Taasaa keenta. Anigu inaan magaca Gadabuursi ku hadlay, yaa ku hadli lahaa Suldaan Cali markaan anigu ku hadli waayo?
Soo dhigtay awaan laba kala.
Dee may, qodob baa ii dhiman. Suldaan Cali, markaan anigu ku hadli waayo, cidda ku hadlaysa anu ma aqaani. Waa hadalka runta ah, inaan ku hadlaana xaq baan ugu leeyahay. Cid iga ridan karta magacan Gadabuursina in adeero ma jirto. Caawa ima odhan kartid dee ma tihiin Gadabuursi, meesha ma taalo. Arrinka kale ee meesha yaalla waxa weeye, war annaga tolkayo shalay halkii ay mareen inay maanta maal ka keenaan oo hashaa maanta iyaga laga qadiyo oo aragtidii ay ku raaceen ay ku dhex waayaan, niman ugu cadhoonaya niman nihine, niman ku taageersan baan nahay. Inuu maanta halkan ka yidhaahdo Faahiye wuxuu ku matalaa caqlabiyadda Jibriil Yoniska ee halkii maray, inuu yidhaahdo aragtidii aan ku raacnay Waddani kama aragno, in that case nama matalo. Waxaan leenahay ina adeerkayaa tahay, inaad naga baydhay tolkaabaad raacday, ceeb kumaad lahayn oo dee tolkiibuu raaco, Gadabursuu raacay dee shalay. Laakiin aragtida maanta xukuumadda ka soo noqotay inaan isaga ku fogeeyo oon idhaahdo war anigaa ima soo raaci kartid, ay dhalay oo shalay iga bayray baa tahay, dee wax lagu hadla maaha, wax lagu hadla maaha. Halkaana guuli kama dhowaa. Labada iyadoo miduun baa qaldanaan lahaa. Aragtidu shalay igaga baydha maanta isaga inaan ku fogeeyaa waa doqoniimo, weliba isagaa igu hogaaminaya tan oo anaa ku daba jooga. Taasay guuli ku timaadaa. Marka idinkuse magaca Gadabuursiya, Suldaan Calow, halkan aad la soo joogsatay, haddii aad magaca Gadabuursi qaadataan wasiirkayga biyoolaha aanu baqayaa, de waa arrin qaldan weeye. Ha u cabsanin, kuuma soconno adiga, idinma soconno, waxna ma haysataan.
Wixii horta dhaafa. Dadkuna hadalkaa helaan, abwaan.
Mayda inaad era waan ka jawaabuuna wada waa runtaa.
Kelmad baan odhanayaa in adeer.
Biyaha ugu celcelinaya wasaaradaha kale ma arkaysid miya annaga
Ukaadi. Jaamacu de mudi ragal, jaamacu mudi ragal, jaamacu mudi ragal.
Jaamac dhegeyso, muxuu maanta oo dhan biyoolahada u hayaa buu ku leeyahay.
wasaaraddan maxaa
Horta jaamacu mudi ragal inaad mudi laba laba
Aray adkaatay wallah. Wadaa Suldaan Cali hadale.
waa balyudii markaa niyo.
kelmadood baan kusoo koobaya.
Haa, haye. Jaamac haa, meeshaa doonta ba u qaad.
Meena waa la hadlayaa meesha rag badan baa joogay, mudi ragalaan dhameeya anigu abwaan shakaalo in adeer. Horta waxa weeyaan, horta mid fahan, gacmahaygaad ku jirtiin Gadabuursaafka, Gadabuursaanaa ku hadlaya baad tiri. Annagu ku hadli, ku hadal oo Ilaahay baa kaa dhigo dhalasha ahaan waad martaa.
Aad iyo aad.
Annagu afka reerkaygaan ku hadlaynaa mahad cas ahaan. Somaliland kolkii inaciga oo maxaa la dhahdaa inaw Cali uu ina Cigaal uu ku yidhi wadanka waan usoo dagaalamay, adna ina Cigaalo waad usoo dagaalantay, waad usoo jihadaysay, ee masbaa madaxa igaga furan ee saami qaybsiga adeero wixii Gadabuursi leeyahay bartaa inoo dhig, ee adiguna ina Cigaal waxaad qaadanaysa reerkaaga u qaadaysa, Isaaq ahaan u qaad. Waa kii laga diiday. Intii Buurama la keenay lagu yidhi maskan iga furfuray, laga furfuray, Daahir Rayaale loo geeyey. Daahir Rayaale waa kii saddex wasiir loo soo qaaday.
Waan gartay.
Taladaad berigaa xumayseen eed halkaa geyseen baa maanta taal.
Ma Daahir Riyaalaha keenaad leedahay saddexdan wasaaradood?
Saddexdan wasiirta Daahir Rayaalaha keenay in Cigaal muna in Cabdiraxmaan oo Cali berigii masbaa madaxa igaga furan, Cigaal iga furfuro oo dhan.
Oo Boorama cadkii aan ka soo qaadanay sooto saddex wasiir ma ahayn waagii?
Saddex wasiira saddexdii wasiir lasoo qaaday ina Cigaal Cabdiraxmaan oo Cali markii lagu yidhi SNM ay burburtay, war halkaa wax dhiga muuna odhan, xadkayga ina Cigaal muuna ii ballan qaado halkaa isiiya muuna Cabdiraxmaan oo Cali Faarax nin gobonimo le weeyi oo goba been maa isku idhahday War waxaas aan dhamayn adeer.
Maya. 97-kii. Suldaan Cali Salam, su-aashaan su-aashaa bliis waan ku weydiinayaaba inaadeer, waad socon inaadeer. Aniga agteeda Suldaan Cali nin qiimalaad ka tahay wallaahi. Markaan topic yar Axmed tiktoka ka imanno, anigu waqtigan aad ka sheekanaysaa waa 97-kii.
Haye.
93-kii waa xukuumaddii ugu wasiirada badnayd ee xataa reer Xareedku, reer Xareedo oo Jibriil Abukor ka mid ah wasaarad lahaa.
Way way mayna Cabdiraxmaan oo Cali ina Cigaal maxay isku qabteen?
Hadda dhegeysade, Jibriil Abukor baa saddex wasaaradood lahaa, Suldaan Cali. Nacam.
Horta inaad
57 wasaaradood bay qaateen Isaaqu. Markaa 93-kii saddex wasiir lagama qaadan miyaa shirkii magaalada Boorama?
Horta mayna Hor su'aal baan ku weydiinaya, Cabdiraxmaan oo Cali ina Cigaal maxay isu qabteen? Taariikhda ma haysaa abwaan mise waa anuu taariikh cad baan kuu sheegaya? Mar marka War cadka reerkayaga inoo qaybi oo masbaa madaxa igaga furan iga qabtay wuri, waa kii Boorama la keenay, Daahir baa lagu daray saddex wasiir, haddana markaa waynu helnay.
Dee maya, iskumay qaban wasaaradaan reerka yaga siinaya. Iskumay qaban.
War wixii berigaa xumaaday taariikhda hadday odayaashii wax xumay.
Kama jiraan Waxba kama jiraan warkaasoo.
Abwaan demaan waxba kama jira anu horta aan dhameeyo markaa.
Hayo, ha soo dhigay, ha ka jawaabee, sugdee.
97-kii.
Dee ha soo dhigay, waad ka jawaabaysa.
Meena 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 inaad ir su-aal baan ku dari, waxbaan
Wakaa dee qolkan eeg, markaa dee dadka qolkan qolkan qolka waa qolkii
Inaad aan dhameeyo de inaad irsaad ugu dari dee hadal baan ka waan iloobaya.
ku yara dari. Ile waan dhegaysto, su-aal baad isweydiiseen, aniguba waan dhegaysanayay.
Horta Suldaan Cali ha soo dhigay in adeer faahiya ku qaado.
Ha soo dhigay su-aal ba cid loo weydiin, ha soo dhig.
Sugdi walaal, dee walaal sugdi dee walaal.
Dee waad isku celcel, okay, meel baan ka jawaabaya, markaa igu soo celcelin isku
Nawd
Haye, waad ka jawaab.
celcelisay.
gareeyo hayo, waad ka jawaabaysa.
Haa, nabadgelya. War berigaabay taariikhda xumaatay, Daahirna halkaabuu wax geeyo waynu ognahay. Somaliland maanta awood aad igaga fiican tahay ood soo martay ma jiro.
Allah.
Ood sheeganaysaa iga wanaagsan tahay madaxweynenimada laga tago Daahir waxaanan ahayn.
Allah.
Janamada.
Madaxweyne ku-xigeenkii saddexaad baan raadinayay maanta anoo Jibriil Madaxweynahaba ka kaalay.
Dhegeyso. Waar mayna madaxweyne ku-xigeenadu War may de hadalkan dhameeya. Daahir mooyaane madaxweyne ku-xigeen adna laba jeer baad soo martay oo markii labaad weeyaan kani.
Markii labaada.
Markii labaad laba jeer baad soo martay Cabdiraxmaan oo Cali iyo Daahir yaala soo maa laba madaxweyne.
Markii saddexaad baan u sharaxnaa iminka.
Iska daa sharaxnaanta limaad helina laba jeer soo maa.
De maya, doorkan kii saddexaad baan u tartamayaa koodhi.
Waar tartanka inoo dhigo, tartankii laguma guulaystay, nin kala helay aduu.
Laba madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne sax wey.
Jibraaci baa Jibraaci baa shan jeer u cid iska sharaxee, waxaa lama sheegtee inaad muudka gal shakaalo.
Ha,
War Somaliland ninka ka soo taliya waa aniga.
Dee hay
Ilmaada riyaal xishooda.
War Jibraaci ba u cid buu ka sharaxnaa inaad
Hay waxaan sheegnay horta muud
Suldaan Cali ow maya, waxaan ka eeg Suldaan Cali.
Aniga hadalkaygu ma dhib buu leeyahay? Han dhameeyo oo hanso waa adigii hadlaya, hanse soo dhiga moogtahay wixii ma saa uma fax ku yeelanayaa moogtahay. Anigu waan ilooba marka topiga dabada haysta haddii wax layga soo
Hayana. Waa run, waa runa, sida lagaa dhexgali maaye.
Waxa weeyaan marka labadaabaad soo martay Somaliland, waxaad ka soo noqotay waanu garanaynaayo jananka ciidamada booliska waad noqotay. Warka militarigana waa maxaa la dhahdaa ka jananka booliska ay jeeshana adiguna waad noqotay xuran.
IJL iyo CID iyo sirdoonba waa noqday, saddexdoodii afartooda magacna waa kuu sheegay.
Bursiga kama badsatida inaad iri sugda ina casharaaro habar cafaan baba noqday. Horta anu horta iyo ay dhegeysa inaad waxaan tahay adduunyada waa under recording, waa waxaynu hayno muran male.
Ma janan bilayso Jibriil Yoonis ahayn baa Gadabursi soo maray bilayska?
Waa aniga kuri jananka booliska adaa soo maray oo ninkii
Ma janan CID ahaynoo baa soo maray un Jibriil ahayn?
Haa, ina casharaar yuu ahaa.
Maya, sirdoon buu ahaa.
Sirdoonka kolkuu ahaa ina casharaar labadaba wuu isku haystay beriga.
Bal hadda in adeerow,
Hortaan dhameeyo inaad hadalkaan dhameeyo, labadaba wuu isku haystay ina casharaar beriga. Ninka CID da kale haystay berigaa sheeg.
War ina casharaara annagaa soco inaad Annagaa keenay meesha.
Ninkii kale habar isu garta. Dee haye, amuu keen adu ama keeno muna
Qombar baa haystay CID-da, Daahir Qombar baa haystay CID-da.
Daahir Qombarna waayo.
Daahir Qombarku muxuu ahaa? War waxani muxuu ahaa meesha inoo saaran?
Habar cafaan
War ma ahina, soco soco, waa Cismaan Guule Daahir Qombare. Waa Cismaan Guule wey, anaa ku aqaan Daahir Qombar, maa taqaanaa adigu inaad soco.
Awaan kale wixii dood badan inay gelisay Somaliland bursiga kale xilalka ay soo qabteen reer kama badsatid, laakiin madaxweynaha Somaliland waa dheer tahay dadka daawa lagu hayaa.
Aad iyo aad.
Taasina qaabkaa doonto ku yimi waad ka talisay, ceeb male.
War nin waxay talada iyada annaga Isaaqaa yaqaan.
Hortaan dhammeeyo.
Nimanka waan isnaqaanaa.
Abwaan waa sameynaya wixii anu waxaan kuu wadaa iminka waad baanaysay baankaaga kaama soo gelin, annagaa dambaabna Somaliland annagaa dhisnay.
Maxaad imika igu diiday hadalkayga? Maxaad ku diiday?
Waxaan ku diiday waan u socdaa inaad ereyso, waan u socdaa dambi wixii baad kala hadlaysay moogtahay ileen hadalkaaga.
Inaad eray soco Suldaan Cali.
So maaragtay Somaliland labada xisbi ku wadani laba jeer baad xidhay wadan Kulmiye iska sharax Cabdiraxmaan.
War waxaan meesha noo saarnaa horta yuu ahaa dadkan yaa noo soo qabtay aabahood wasayniya waynaan aqoon.
Cabdiraxmaan oo Cali bilowgii kuma guuleysan.
Haye.
Damaanta u dambeysayna kumaad guuleysan Kulmiye, labadii jeerna waa dhacday.
Haye.
Keligaana musharax baad ahayd.
Cabdiraxmaan oo Cali markaanan ku guuleysan yaa guuleystay? Soo Daahir Riyaale ma guuleysan oo labadoodu ma tartamin, rekoord maaha.
Waar dhegeyso labada markaa.
Laba nin oo Jibriil Yoonis inay Gadabursigu u kala codaynayeen waagaa mataqaanaa Cabdiraxmaan dhacay. Yaa ka guuleystay dee Cabdiraxmaan?
War Xisbigii Kulmiyaan kaaga hadlay.
Cabdiraxmaan yaa ka guuleystay? Maye, adaan ku weydiinayaa.
Dee hay abwaan, horta hadalkaaga wixii ka raaca ka jawaab.
Maya, waxaad igu tidhi, waxaad igu leedahay
Marka waxaan u malaynayaa maygma jirayaan u malaynayaa shakaal adiga Suldaan Cali soo wada
Cabdiraxmaan oo Cali wuu dhacay baad leedahay marantan waad Cabdiraxmaan oo Cali wuu dhacay.
Anu san waxaan u fahmayaa inaad mayg
Laakiin ninka ka guuleystay waa iyo markaa.
Waa Daahir.
In adeero ha soo dhigo.
Waxaad ka hadlaysaa Daahir markaa waa iyo Ugandhiis baa.
Anaa meelo yar dhowdgaraystee.
Dee haya Waaye anaa ka dhex galay Suldaan Cali, soo kufi, soo kufi faawiidi.
Diin Suldaan Cali in adeero.
Daahir Riyaale wuxuu ahaa udub ka Daahir Riyaale musharax udub ka socday buu ahaa, laakiin wuu dhaca.
Waan ka aamusaya waayahay, bal waan ka
Waxa Somaliland oo dhan baa doonanaysay halka xisbiga Kulmiye aan tusaale kuugu soo qaatay kuula Kulmiye kama aad guuleysan labadii jeer ay wadatayba inaad waa markan iyo markii hore. Waxaan u socdaa marka war halka aad dambaabtaan cid inuu ka talisaan keligii anigu ma garanayo. Magacan Gadabuurseed idinku leedihi annagaa wadano oo dambaabnana anigu ma hayo. Hadda falfiiriya magaca Gadabuursi waad ugu taliseen, faa'iidana umaydaan keenin. Marbaad ugu taliseen taladiisa aad qabateen, faa'iido kumaydaan keenin. Awaan waxa meesha taal war annaga nama mateshaan. Afka Gadabuursi kuma hadli kartaan, afka reerkiinaad ku hadli kartaan. Haddaad Gadabuursi wax ku dhacsanaysaan in wax naga maqani ma jiraanu leenahay anagu. Runtaa fiican, wax naga maqani ma jiro Isaaq nagaga maqan.
Waan kugu raacsanay Suldaan Cali, takbiir.
Annaga wax Isaaq nagaga maqani ma jiro. Dee hadduu adiga wax kaaga maqan yahay habka reerkaaga hadda u abaar oo u doono halkaa u mar. Laakiin Gadabuursaan ku hadlayaa Idinkana waxa ma haysaan, wasiirkii booyadii kii qashinka waday baad wadataanoo waxba ma haynaan odhanayna. Ma kursigayga kursi lagu raadsadaa? Ragga raganimadu waxay leeyihin ciidan samayso, halkaas samayso, dagaalan. Xitaa annaga baana la dagaalan, cagtana maruna dil, gobonimo wey. Laakiin adigu Somaliland baan wax ka raadsanaya, adigana waan kusii shaabadaynaya iyo kursigaan kursi ku doonaya, xaq maaha. Ninka iga dheelay iga dulboodaan odhanaya. Somaliland waan dambaabaa, ninka ugu deegaanka badan, ugu dhulka badan baanahay. Oo miskiinka reer Dudub halkan yar 20 mitir Boorama isu dhaxaysa, 20 kilomitir isku weer degan baa raba inuu ii aadimo, ii taliyo oo iigu taliyo hal qabiil. Ma dhacayso. Waa runta baashani kolkii haddii qabaa'il inaga dhexdeena isgasho way fool xumaanaysaa. Mucaaradnimadu war waxa weeyaan degaankaaga ka mucaarad, ka dagaalan, qoryo ku qaado, xaq baad u leedahay. Nidhi anigu waxaan isku haynaa ka reer ahaan iyo Gadabuursi ahaan ma jirto.
Waan shiday heaterkii.
Laakiin magacan Gadabuursi war inagama wada magacan Gadabuursi
Gal Shakaalo, mulka gal, oo lagu maqlaya, mulka gal Shakaalo, mulka gal.
magacan Gadabuursi wax kuma wada doonan karno Somaliland marka la yidhaha ka reer ahaan.
Shakaalow.
Inaadeer Sultan Cali soo yara dhig inaadeer meel yar bay ka yar jawaabina yara.
Sultaan Cali abti soo yar gaabite, annaguna aan yar faahiyo hadal adigu iga horee.
Haa, dee waad ku yar raagtay, haa, seeftana Seeftana waanu yar dhiibaynaa. Eeg horta Suldaan Cali ow inadeerow horta mid baad ka been abuurtay, Suldaan Caliow.
Anigu meesha sawir baan u joogaa inaadeer. Faahiyo inaa armaana kaa horreyn.
Waxaad ka been abuurtay inadeerow, in yar isug, ninkana nuudeer uga yar jawaabayaa meel yaroo laba meel yaroo yara galay.
Bal waa inaad soo gaabi, bal waay adiguna.
Horta Suldaan Cali oo mid baad ka been sheegtay oo waxaad ka been sheegtay Cabdiraxmaan oo Caliin Daar Reere meesha looga qaaday 97-kii doorasha ka dhacday dalka. Golaha guurtida unbaana doorashada qabatay. Doorashadii waxay ahayd gacantaagga golayaasha guurtida iyo baarlamaankay ahayd. Horta taasoo Daahir Rayaale madaxweyne ku-xigeenka ku noqday, inacigaalna uu madaxweynaha ku noqday. Marka horta taasi waa taa, laakiinse qof xil hayay Jamhuuriyadda Somaliland oo xil laga qaaday ma jirto.
Inaa Cali see looga qaado? Inaa Cali see looga qaado?
Cod baa lagaga badiyey.
War masku madaxa iga dumay Gadabuursi iga qabta muuna odhan inaa Cigaal.
Tartan doorashaa la galay. Walaal, waxaa suuqa lagaga sheekeeya, waxa suuqa lagaga sheekeeya macna ma samaysa. Waxaa macna sameeya sida officialka waa iminka tusaale ahaan iyadoo la yidhaahdo Muuse Biixi hee xilkiibaa laga qaado, hee geesi buu haayo, mas baa igaga dooman buuri. Waxaa maaha Somalilandta ninka la yidhaahda ina Cigaal.